Waa kuma hogaamiyaha muddada ka badan ama in ka badan 30 sano dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uu ku jiro weerar walbo markaasi ay ku qaadana waxa uu ku soo cidlaaday mil guuldaraystay. Weeraradii u dambeeyey ee lagu qaadayna dhammaantood fashil ayay ku soo dhammaadeen. Waxaa lagula dagaalamay af iyo adin lagu diray diin. Waxaa la duldhigay cunaqabateyn dal dunida ku yaal aan weli la duldhigin. Dabankii loo dhigaaba waxa uu u dulmaraa si xirfadi iyo xeeladii ay ku dheexan tahay amaba ay ka muuqato. Waxaan filayaa hogaamiyaha aan ka hadlaya inaad si wanaagsan u fahanteen. Waxaan u jeedaa hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, si gaara Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Aayatullaahi Ali Khamenei. Ninkaas oo maalmihii u dambeeyey si weyn dunidu hadalhayn ay uga abuurtay waayihiisa, isagoo weliba uu u wanjabayo madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu ka takhaluusiin doono. Waxaan filayaa marka maadaama odaygaa aan maanta warbixinta ku eegayno, waxaan idinka codsanayaa si dhiifoon inaad markaas u dhuuxdaan. Aayatullah Ali Khamenei waa hogaamiyaha uga caansan dunida, islamarkaana wadamada reer galbeedka in muddo ay si weyn u daba taaganaayeen. Waana ninka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan tan iyo intii la asaasay. Marka laga soo tago ninkan, magaciisa dhabtaha waxaa la yidhahdaa Cali Xuseen Khamenei ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu dhashay sanadkii 1939-kii, 19-kii bishii Abriil. Waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad la yidhaahdo, taa oo ku taalla waqooyi bari ee waddanka Iiraan, waxaana caasimada waddanka Iiraan u jirta in ka badan 900 oo kilomitir. Waa hogaamiyaha labaad ee soo mara tan iyo markii la aas-aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Isagu waxaa ka horeeyey oo keliya Aayatullaahi Ruuxullaahi Ali Khamenei, ninkaasoo loo yaqaano aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Aayatullaahi Cali Khamaniga hadda waddanka Iiraan maamulaya, magaciisa rasmiga waa Cali Xuseen Khamenei. Waxa uu ka soo jeedaa qoys ahludiina, islamarkaana dhinaca siyaasadda ku lugle. Ali Khamenei waxa uu ku soo barbaaray gacanta caalimkii shiciga ahaa ee la oran jiray Jaliil Xuseyni Sistani, ninkii la oran jiray, ninkaas oo ahaa nin si weyn caalim u ahaa, islamarkaana markaa dadka shiicada ay si weyn ugu dambeeyaan. Yaraantiisi waxa uu ahaa nin aad uga firfircoon barashada diinta Islaamka, sidoo kale tuna si weyn markaasi uga mintiday sida inuu markaasi joogteeyo gudashadiisa waajibka aqooneed, diineed iyo sidoo kale xirfadeedba. In muddo ah waxa uu markaasi si weyn ugu soo horjeeday taliskii markaasi ka shaqaynayay ama ka talinayay waddanka Iiraan. Waxa uu dhaqdhaqaaqiisa si weyn u aaminay inay gacanta la qabtaa inay tahay taliska gudaha waddanka Iiraan markaa jiray. Waxaan u jeedaa Maxamed Shaah ama boqorshahay ugu dambeeyey waddanka Iiraan. Ali Khamenei waxa uu markaasi kusoo barbaaray caalimkaasi ka sokow, isaga oo si weyn ugu soo horjeeda ku qanac la-aanta markaa hogaamihii waddanka Iiraan ka talinayay. Waxa uu ahaa nin dhallinyaraha oo si weyn u feejigan, islamarkaana waxbarashadiisu ay aad u sarayso. Waxa uu xooga saari jiray fiqiga Islaamka, barashada diinta, kaagdhowaashaha culimada iyo sidoo kaleeto inuu fiiro dheer u yeesho bal sida ay xaaladu tahay. Inkastoo ninkan uu marar badan ugu yaraantii 1960-meeyadii ilaa iyo sidoo kaleeto 70-meeyadii ugu yaraantii laba mar waxaa xiray Maxamed Reza Shah Pahlavi, ninkii la oran jiray. Waa boqorkii ugu dambeeyey ee waddanka Iiraan iyagu ay talada ka tuureen. Maxaa yeelay boqor Shaah Aayatullah Ali Khamenei waxa uu arkayey markaasi inuu yahay gacan adag oo markaasi kusoo wajahan xukunkiisa. Markii uu markaasi dhashay kacaankana sanadkii 1979-kii, waxa uu noqday nin si weyn looga yaqaano gudaha markaasi xoogagii kacaanka ee dhaliyay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Durbabana waxa uu noqday guddoomiyihii guddiga fulinta kacaankii dhashay, waxaana uu noqday nin si weyn magaciisa la isla soo hadal qaaday. Waxa uu noqday hogaamiye si weyn uu uga kalsoon yahay, islamarkaana si weyn u aaminsan waxaa dalka ka soconaya kacaanka. Waxaa gacantiisa midig u arkay hogaamiyihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan asaasay, Aayatullaahi Ruuxullahi Ali Khamenei. Mar kale haddana waxaa loo magacaabay guddoomiyihii guddiga difaaca ee golihii kacaanka. Ma aragtaa inuu yahay nin si weyn uga firfircoon, islamarkaana si weyn u dhexgalay, magac, mansab iyo maamusna ku yeeshay gudaha kale ee markaas Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan kacaankii ka dhashay. Mar kale ayaa haddana waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka. Aayatullah Ali Khamenei dabeecad ahaan waxaa la wariyay inuu yahay nin aada u degan, sidoo kaletona la wariyo dadka nin dadka dhegaysta. Waxa uu si weyn u eegaa ilgarasho iyo fiirmo ku dheehan tahay inuu ku eegaa dadka dowladda u shaqeeya iyo kuwa la saaxiibayo. Waxaa la wariyaa inuu yahay nin aanay u jexjexin dadka dhinacay wadamada reer galbeedka jaajuusiintuwa. Waxa uu aaminsan yahay in gacan aan naxariis lahayn lagula tacaalo cid walba oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee basaasaysa. Waxaa la wariyaa inuu yahay nin si Weyn u naxariis badan marka laga hadlayo gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ninkan waxaa mararka qaar la arkay isagoo caruur yar oo ay ka tegeen xogagii dalkaasi iyo dagaalkii Ciraaq iyo markaasi ay markaa Iiraan dhex maray gacanta ku haya oo dhunkanaya. Waxaa kaloo la arkaa inuu si weyn u daryeelayo dhammaanba hogaamiyaasha ciidanka ah ama darjadooda kala duwan tahay ee ku jiray ee dhintay ilaalada kacaanka iyo guud ahaan wadanka Iiraan. Markii uu dhintay sanadkii 1989-kii, ninkii ugu sarreeyay ee Jamhuuriyadda aas-aasay, Ayatullah Ruuxullah Ali Khumani, waxaa loo arkay inuu yahay hogaamiyaan kaftamin. Waxaa la wariyaa inuu yahay ninaan gorgortan badnayn, runtana beentana runta ka jecel. Mar kale sanadkii 1981-dii ayaa shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay u doorteen inuu noqdo madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tani wixii markaa ka dambeeyeyna si wanaagsan ayuu u maamulay talada. Xilkaasi waxa uu ahaa ilaa in laga soo gaaray sanadkii 1989-kii, markaas oo haddana loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, markaas oo uu dhintay aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Aayatullaahi Ruuxullaahi Ali Khumani. Waxaa kaloo la wariyaa inuu yahay nin si weyn ugu dhow dhinaca ciidamada. Waxaa kaloo la wariyaa inuu yahay nin si dhiifoon markaasi u eega dhaqaalaha wadanka. Sidoo kaleetona waxa uu maamulaa lacag balaayiin doolara. Waxaa la wariyaa inuu yahay nin si weyn u diidan musuq maasuq iyo sidoo kaleeto aan la tusin qaacinimada. Inkastoo ay dadka qaar ay dhaliil ay warinayaan muddadii uu talada madaxweynaha haayay in si ba'an dadka loo layn jiray, cid walba kasoo horjeedana aanay geed looga soo gaban jirin, markaas oo guddoomiyaha maxkamadda garsoorka uu ahaa madaxweynihii dhowaantan geeriyooday ee wadanka Iiraan, Allah u naxariista, Ibrahim Raisi. Waxaaba xilligaasi looga magacdaray ama looga naanisi jiray sanadihii geerida. Waxaa la wariyaa inay madaxa ka jireen dadan cadad lahayn, kuwaasoo dhammaantood ba aragtidii islaamiga kasoo horjeeday, qaarkoodna la werinayo xitaa inay ciidanka iyo guud ahaanba maamulka dowladda ku jireen. Markii la joogo gudaha wadanka Iiraan, qofna saxaan looma sameeyo mar haddii laga hadlayo wax ku saabsan mustaqbalka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo dhismaha guud ahaanba markaa dowladda wadanka Iiraan, oo inta badan ninka ugu sarreeya uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka, Ayatullah Ali Khamenei. In lagu magacaabo hogaamiyaha ugu sarreeya ma aha shaqo fudud, qabyaalad laguma keeno, sidoo kaleeto nin jeclaysan laguma dooranayo. Doorashadiisa dhib iyo rafaad badan ayaa loo maraa, waxaana dooranaya ku dhowaad in ka badan 500 oo ka mid ah golaha madaxweynta loo yaqaano ee gudaha wadanka Iiraan, taas oo laftarkeeda isreebreeb tiro badan lasoo marayo. Waxaa kaloo iyaguna ka mid a inay raalli ka yihiin ciidanka ilaalada kacaanka. Ninkii si weyn taariikhdiisi loo yaqaano, islamarkaana uu yahay nin adag, islamarkaana waxaa laga fiiriyaa ninka inuu ammaano leeyahay. Shaqo fudud ma aha ilaa iyo ninkaasi in la eego taariikh wanaagsan oo taxan inuu leeyahay mooye, maxaa yeelay waa ninka gacantiisa ku jirta mustaqbalka shacabka Iiraan marka laga reebo Allaha awoodda badan ka sokow. Ayatullah Ali Khamenei waxa uu dil toogashaa ka badbaaday sanadkii markaasay 27-kii bishii Juun sanadkii 1981-dii, markaasoo la isku dayay in la dilo. Xilligii khudbad ka jeedinayay ayaa nin bambooyin kusoo qarxiyey, markaasi kusoo qarsaday jaakadu watay ayuu ku weeraray. Bambadaasina waxay ka dhaawacday gacanta midig, taasoo ilaa iyo maanta laga dareemayo hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullaahi Xuseen Cali Khamenei, Ayatullaahi Cali markaa Xuseen Khamenei. Waxaa kaloo ninkaasi dilkaas ama weerarkaasi lagu eedeeyey nin la yidhaahdo Mujaahidudiin Khalaq, kaasoo ugu dambeyntii la weriyo inuu ahaa gacantii ka dambeysay islamarkaana isku dayaysay inay disho Cali Khamenei. Hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Xuseen Khamenei, waxaa la weriyaa inuu yahay nin si weyn markaasi ugu soo horjeeda aragtida galbeedka. Waxaa kaloo la weriyaa inuu yahay nin si weyn ugu ilgaara ku eega marxaladba iyo sidoo kaleeto taageerada xoogaga kala duwan ee banaanka. Waxaan u jeedaa ciidanka ilaalada Qudus ka sokow xoogaga ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe oo ay uga horeeyaan Ansaarullah iyo sidoo kaleeto Xisbullah. Waxaa la weriyaa inuu yahay hogaamiye si weyn gacanta uga haya ilaa iyo xitaa madaxweynihii dhowaan talada laga turay ee wadanka Suuriya, Bashaar al Asad. Dabeecad ahaan waxaa la weriyay inuu yahay nin aad u macan, haddana dacarta ka qarar mararka qaar. Awoodaha ugu badan ee wadanka isaga ayaa iska leh. Haddaba awoodihiis waxaan ka soo qaadanaynaa ilaa iyo afar qodob haddii Alla ka dhigo. Marka ugu horeysa, waa qofka ugu caansan ee markaas go'aanka, waa qofka Caansan ee wadanka go'aan markaas go'aanka ugu dambeeya iskale ama ka gaari kara. Marka labaadna, waxa uu magacaabi karaa, hilka qaadisna uu ku samayn karaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee wadankaasi. Saddex, waxa uu kalixka ka qaadi karaa inta badan golaha kala duwan ee dowladda oo baarlamaanka iyo xukuumadda ay ku jiraan, waana kala diri karaa, hase ahaatee mar walba ma aha. Waxaa kale uu ku dhawaaqi karaa dagaal buuxo oo wadanku u galo iyo nabad buuxda intuba. Waa ninka waxaa la wariyaa inuu yahay talada inta badan ee gacantiisa ku jirto. Waxaa gacmihiisa ama garbihiisa jooga in ka badan 500 oo caalimiina oo mid walba oo ka mid ah fiqi gaara ku takhasusay. Go'aanada marka la qaadanayo deg deg maaha, maskaxdiisuna kama keenayso, laakiin la taliyaashiisa oo dhammaantood la werinayo inuu yahay in ay yihiin kuwo aad u khibrad badan ayaa mid walba waxa uu markaa la taliyo ka yahay wax laga weydiinaya. Waxa uu isaga nool yahay meel baadi ah oo tuulo ah oo dadka degan xitaa 1000 qof aan dhammayn. Mana ahanin dadka ka faan oo sidoo kaleeto sida madaxda Afrikaanka ee shacabka meeshay ku arkaanba gacanta isaga qaraya ama gaari madow ku carara. Waa nin tuulada uu joogay masaajidka safka hore kaga tukada. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay bishii Juun ee sanadkeena dhaafay 2025-ka inuu markaasi badbaadiyey hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana uu sheegay markaasi in xitaa xogoga gumaystaha gacankurumiska ay doonayeen inay khaarajiyaan, laakiin isagu diiday. Sababta Donald Trump odayga dalkiisa u diiday waxaa la wariyay inay ahayd inaanay Iiraan nabad qaadan lahayn haddii la dili lahaa Khamenei. Laakiin inkastoo saraakiil badan la dilay, haddana Donald Trump ayaa marar badan ku mana sheegtay Khamenei, isaga oo yiri: "Geeri ayaan kaa badbaadiyey." Laakiin taa naftirkeeda kama aamusin oo wuxuu yidhi: "Anigu 80 sano jir ayaan ahay, nolosheedii inta badanna halgan iyo hardan ayaan ku soo qaatay," ayuu yidhi. "Hadda oo la idilaana waa waxaan raadinaya, waabase haddii aan helayo," ayuu ku jawaabay. Waxa uu sheegay Donald Trump iyo wax la mid inuusan ka welwel qabin. "Naftayda haddii gacantiin ay ku jirto, adinka ayaanba idin caabudi lah," ayuu yidhi Aayatullaahi Cali Xuseen Khamenei. Ninkan waxaa la wariyaa inuu yahay inaanay welwel iyo murugo badan ku hayn hanjabaada wadamada reer galbeedka, maxaa yeelay geeri waa la heli karaa oo gacanta Rabbi ayay ku jirtaa, laakiin waxaa wadanka gacanta ku haya ciidamo badan oo la isku halayn karo. Marar badan waxa uu sheegay in wadankiisa aanan hub nuclear samaysan doonin taa, laakiin dhab maahayn sida la werinayo, maxaa yeelay dagaalka oo dhanba waa khuda iyo khiyaamo sida la werinayo. Iiraan hadda waxaa la wariyaa inay tahay wadanka muslimka ah ee hub nuclear haysta marka laga soo tago wadanka Bakistan. Si kastoo ay ahaataba, wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uga horeeyo ayaa cunaqabateeno tiro badan duldhigay Khamenei. Maba aha nin safar dibadda u aada inta badan noloshiisa, kasoo iska daa xitaa wax kale, xajka ma aado, maxaa yeelay iskuma hadlayn karo boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda. Waa nin inta badan tuuladii uu deganaa ama markaa uu degan yahay ka fogaan, isla markaana cibaado badan sida la werinayo. Waxa uu si weyn isugu dayayaa inuu soo dhoweeyo wadamada muslimiinta Sunniga, laakiin reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa muddo badan u kala dabqaadayay, dab iyo basina ku kala shidayay shacabka muslimiinta ah wadanka Iiraan degan iyo kooxaha markaa iyaguna Carabta ka talinaya, waxaana wadamada Carbeed cadow looga dhigay wadanka Iiraan. Si kastoo ay ahaataba, hadda oo dhowaantan mar kale Donald Trump uu ku hanjabayo dilka hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, xaalku sidii ma aha. Ayatullah Ali Khamenei weli waa ninka go'aanka haysta, waxaana la werinayaa inuu go'aano qaraar u qaatay muddadii 12-ka maalin ahayd ee dagaalkuu soconayay. Khamenei waxaa la weriyaa inuu yahay nin si weyn geesi oo islamarkaana ay adag tahay in la baqsado, waana waxaa keenay in ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada guud ahaan wadankaasi ay si weyn u dhismaan. Haddii jare waxa uu ku fikira Iiraan oo awood leh, islamarkaana dunidu aanay u degdegleyn karin. Isku soo wada duubo, ninkaan maanta ka hadlayna waa hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan ee Aayatullah Ali Khamenei. Adigu hadda sideed u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.